Ninkaa waxaa la yidhi, ninkaa waa dhintaa la yidhi. Asagoo yar baa waxaa lagu yidhi ninkaa waa dhintay. Nin dhintay baan raadinayn anagana ka warnaya. Qabrigu kusoo baxo, soo noolaayey. Ka dhe, maxaa ka dheeday? Waa dhintay ma ahane, asagoo nool bay duugaan. Ma Soomaali miyaadan samayn? Bembe ma sheegayaa? Miyaadan ilmaha ku dhihin aabihin waa dhintay? Odag iyo nool miyaadan dhihin waa dhintay? Been been baan sheegayaa? Ninka dadkaa iska dhaaf, dadkaa oo ajnabi xagga iska dhig. Adinka miyaydan dhihin aabihin ilmihi waa dhintay? Waa dhahdiin, qaa'imin baa tiini, waa dhahdiin. Marka waa dhintay aad leedahay, ciilka aa qabto maxaa waaye? Mii sheegi kartaa ciilka adiga ku haayo maxaa waaye? Adiga waaba kala tagtee ninkaane, ciilka aa sii qabto maxaa waaye? Maxaa u haysa weysid? Haddaa ciil qabaysid, maxaa u haysa weysid? Aan wada joogna ma ogolid, aan kala tagna ma ogolid. Haye, maxaa ogoshahay marka? Cadaabaa ogoshahay, cadaabaa ogoshahay, wax kale ma ogolid. Waa kaas ah. 20 sano kadib meeshaas ka fiiri, adig adila iska fiiri. Adinka dhan waa is ogtihiin waxaa samayseen 20 years ago, waxaa samayseen maanta is ogaada. Marka waa kaas ah. Ani maa idin keenay garti, waa taas ah. Garta Ilaahaa celiy, fiiri, garta Ilaahaa celinaya, fiiri, waa taas garti. War maxaa idin naga dhexeeya aniga idinka? Waxaan isku xadgudbinaa sheegaysa aniga idinka maxaa naga dhexeeya? Ma naaga ani soo furaatay adiga? Maxaa naga dhexeeya aniga adiga? Aniga haya arkin. Aniga waxaan ka hadlayaa bulshada Soomaaliyeed oo 25 milyan aan ka hadlayaa. Ma adaan ka hadlaya aniga? Laakiin waa ogahay hadalkayga baa ku taabanayo, sababtoo ah sheekadaana qayb ka mida kasoo galaysaa, sheekadaana qayb ka mida kasoo, sheekada aan ka hadlaaya baa adiga ku taabanayso, sababtoo ah exactly waxaa samaysay waxaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa samaysay. I'm sorry, issax hadda, hadda issax, isqabo, isqabaan ku dhahay. Wallaahi waa jaanis, hadalkayga message ku yahay, isqabo, fursadaa haystaa, isqabo, ilmahaaga badbaadi, ilmahaaga u danay, qofna ha u danaynin, aabba ha u danaynin, adi ha isku danaynin, please, ilmaha u danay, ilmaha aabbihiis ku xir. War wiilow, haddaa gabadha ilmaha ka qaaday, gabadha ilmaha hooyadood ku xir. That's my message. Ilmaha hooyadood ku xir, ilmaha aabbihiis ku xir. Intaas waa messagekii aniga. Aniga adinka dagaal naga dhexay maa jiro. Maxaan isku darsanayna adinka? Waxaan ku dhahay messagekii wuxuu yahay ilmaha priority-ga lahaa, laakiin ilmaha priority ma siisiin, ma siisiin xuquuqda ilmaha, ma taqaaniin, priority ma siisiin, qiimana idama laha. Badankiina waxaaba u dhashiinba inaa kaar camal u xoqotiin. Kaarka la xoqanaya ma taqaanin? Marka lacagta la bixinaya, jirq la xoqanaya, kaarkaas camal idinka yihiin xoqosho. Nin walba dhag waa laga dhalaa, waa laga dhalaa, waa laga dhalaa, waa laga dhalaa. Ilmahaas le madax laga tirsanaa. Meeqa, meeqa? 500 kan, kan 700 kan, 400 kan, 600 tirso adi. Waa paycheck waay, paycheck waay, just a paycheck. Paycheck. Aniga nololaan ka hadlaya. Aniga adiga maxaa weerar? Waxaan weerar kugu ahay ma laha. Aniga noloshaan ka hadlayaa. Haddaa ay leedahay waxaa ka hadlaysa wax jira ma ahan, waa waxa aasaastay, waa qaldanay, raalli ahaw, waa qaldanay, raalli ahaw. Laakiin waxaan ka hadlaya hadday xaqiiqo yihiin, ha ka xumaanin. Idinka markaa ka hadashaana waa idin dhegeysanaa. Wallaahi bilahi, gabdha ka hadlo hadda intana la joogo, gabdha ka hadla arrimaha qoyska oo Faarax garaaco waa noo joogaan. Wallaahi I enjoy, waa ku raaxaystaa aniga. Weli waa u tegi jiray, Faaraxay garaaci jireen, hala garaaca, maxay joogaan? Aan ma dhal Faarax. Aniga waxaanba ka faa'iidaaba gabdhahan waxay ka hadlaayaan. Aniga cashar ay ii taabo. Ma sheegaa magacyadooda gabdhaha sheegaya? Ya, ma sheegaa? Markay Faarax garaacayaan ani faa'iida. Idinka markii Xaliima la garaacayo maxaa la oysiin? Maa ka qaadatiin message ay meesha ku jiree? Ninka wuxuu ka hadlayo waxa oo macnaha maaragtay waxyaabo muhiima ku jira ka qaado istoosi. Annaga markay adinka hadlaysiin Oo weliba gabdhaha fiican oo caqliga badan ay hadlayaan, waxaan ka qaadanaa, waxaan isku toosino, meelahaan ku qalloocanaha aragnaa, waa istoosinaa. Sababta waxaa nolol waaya yaa dhamaystiran? Qof dhamaystiran ma joogo, malaa'iga ma joogaan, bini aadana le waa la wada qaldamaya. Muxuu ahay noloshaana waa kaca kuf waaye. Yaa perfect? Yaa annagana baray in la noolaado, nin iyo naag wada nool oo ama family value ama family maaragtay structure yaana siiyey? Cidna siisa ma laha. Iskuul laguguma siiyo, guri laguguma siiyo, ma garatay? Marka qac qac quc qac, laba dhal, hal dhal, saddex dhal, sideed dhal, 10 dhal, waxaasa nolosha lagu socdaa. Haddaa aragtay marka qof dharbaaxa kusoo dhacday oo dharbaaxa kusoo dhacday oo hadlaayo, ka faa'iidayso. Yaysan dharbaaxadaas kugu soo noqonin, yaysan kugu dhicin waayo. Faa'iidayso, iska dhaaf. Macnaha maaragtay maanta dhan anaa laga hadlay iyo abaayadayaa laga hadlay iyo gabaraa laga hadlay. Aniga gabar iyo nin waxba qiime igu fadhiyaan. Aniga wax hadda oo comparison rag iyo dumar tartan meesha maba jiraanba. Meesha messagea socoto. This is message. Hadaa leedahay message maaha kan, ii sheegani. Yaa i dhahay kan message maaha? Soo fuulo. Tan ninkaa 20 jirka iyo ninkaa is helay maantay, yah message maaha, yaa i dhahayo? Soo fuul, waa ku dhegeysanaa. Anaa dhiga, waa dhigaa microfonka, adaan ku dhegeysanaa. Soo fuul, kaale, gacanta soo taag, soo qaba dhe, aniga kusoo qabanaa. Haddaa i leedahay waxaan message maahan oo waxba lagama dheefaayo, meel cidlaha nagu wadaa, gacanta soo taag, soo qaba dhe, kusoo qabanaa. Aniga waa aamusa, adaa hadlaayo. Xilli guub mataqaana? Wax xilli guub la yiraa mataqaanaa? Markaasaan wada hadlaynaa, markaasaan wada hadlaynaa. Haddaa xilli guuba taqaanid. Haddaysan tan message ahayn, then there is no message. Tan message maaha miya? Tan message maaha miya? Tan message ma tahay mase maaha? Hadda waxaa dhegeysa kii hore message maaha, kan message ma yahay? Haddaadan fahmi karin sawirka oo anaa sawir kuu fasiraa, dhegeyso. Marka number one, marka intaas ee saa tahay, gabadhi canugaa dhashay xaggay joogtaa? Gabadhi wiilkaa yarkaa dhashay oo babygaa xaggay joogtaa? Iig sheekee, xaggay joogtaa? Waxay joogtaa, way jiiftaa, way nasanaysaa, naaskeeda caana inay soo gadaana la rabaa, way qabaysanaysaa, socoday aadday, bannaankay aadday, xoogaa waa soo lagu baxsanaysaa, telefishinkay fiirsanaysaa, taleefonay ku hadlaysaa. Maxay sheeg, maxay sheeg, maxay samaynaysaa? Shaqadeeda waa taas. Umulay ahayd, canugii waa loo hayaa, maxay qabanaysaa? Adiga canug ku haayo, xataa gabar oo shaqaala ma haysta, canug ku hayso ma haysatid, way cadaaban tahay, silac baa ku jirtaa. Waa taasa. That is message aan ku hayo aniga. Canada admaa iskale, qabiilka amaa kana iskale Canada? Maxaa Canada adi qiimo ku leedahay? Canada maa leedahay adig? Canada Cali Beystena iskale, doqon yahay, maba taqaan xataa Canada wax iskale. Canada adoo qaxootiyo gacmaha taagayo, muxuu ahay maaragtay, qabiil oo ma dhimaana sheeganaa timid. Goddammit, maxaa Canada ka taqaana adiga? Shalay ma dhimaanaa sheeganaysa, maantana waxaa tahay landheera rabaa inaad ahdid. Friki ninkan Maraykan waay, Maraykan ku dhashay. Adi Maraykan baa ku dhalatay mise Canada ku dhalatay? Adoo inkaar sheegaayo oo waa lasoo kufsaday, maaragtay ciddii waa lasoo wada laayay dhahayaa timid.